Keenay qofkii hadla, hadduu sheekh yahay, hadduu aqoon-yahan yahay iyo hadduu saxafi yahayba, sababta Hargeysa loola dagaalayo. Maalmaha nagu soo aadan waxaa Hargeysa tegi doona baadariyiinta waaweyn ee dalka Etoobiya, baadariyiinta kuwooda ugu culus Hargeysay tegayaan. Waxaa weheliyey hay-adaha u dooda xuquuqda dadka isku jinsiyadda ah ee isku taga, waxaad u taqaanaan qoomuluut. Hargeysay booqanayaan. Ummad islaama oo 100% islaama hadday kooxdaas booqdaan, maxaa meesha ka dhalanaya? Qayladhaan, soo maaha? Sidaa darteed dharbaxshada waxaa la yidhi masaajidada ha laga bilaabo. Masaajid afka kala furi kara oo sheegi kara waddada xaqaa ah Burco iyo Hargeysa kuma yaallo. Waxaan rabaa marka inaan la hadlo dadka Soomaaliyeed ee degan dhulka Burco, Gibiley, Hargeysa. Anigu waan ku kalsoonahay Awdal, wax kale idiin sheegi maayo. Horta magacii Isaaq iyo magacii Somalilandba Muuse Bixi waa ku tuntay. Hadda diinta Islaamkay maraysaa. Haddaad magacii Isaaq difaaco weyseen oo magacii Somaliland aad difaaco weyseen, Muusena uu idinka burburiyey, diinta Islaamka difaacda. Wax kaloon idin leeyahay ma jiro. Haddaad difaaco weysaanna meeshaad ku dambaysaan aan arkaynaa. Wixii kusoo kordha culimada la ugaarsanayo ee Hargeysana waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Sheekada koonfurta Soomaaliya ugu xiisaha badan saacadihii ugu dambeeyey, ninkii Lafta Gareen ahaa, madaxweynihii Koonfur Galbeed iyo Damujidiid waa kala jiiteen. Dhaawacyadii baa la kala qaatay. Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, shirqoola loo dhigay. Waxaa la doonayay in dhabarka laga tugto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aaduu ugu kulolaa ninka Lafta Gareen la yidhaahdo, maadaama uu ka mid yahay mas-uuliyiintii siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee Farmaajo garab taagnaa. Lafta Gareen shabaqa loo dhigay. Waxaa la yidhi wejiga labaad ee Al-Shabaab dagaalka lagula jiro Baydhabo ayaa laga dhigaya xarunta koowaad. Bal fiiriya, aad u dhegeyso. Ujeeddadu maaha in Shabaab lala dagaalayo. Maxaa la rabay? In ciidamo la dul dhigo magaalada Baydhabo, kadibna la yidhahdo edamaleed. Ninkii Lafta Gareen ahaa markuu arkay Damujidiid oo ciidan u wada magaalada Baydhabo, xarigga u jaray. Dagaal ba'an oo xagga siyaasadda Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud meel xunay ka maraysa. Waxaa isku biiray marka madaxweyne Cabdicasiis Lafta Gareen iyo madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni. Maanta waa isku garab, waa isku gaashaan Lafta Gareen iyo Saciid Deni. Ninkii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ahaana dhabarkaa laga toogtay. Reer Xaaji Saleebaan oo xaq u lahaa madaxtinimada maamulka Galmudugna habartii u sheegaa layidhi waxaa lagu bedelayaa Cayr. Reer Xaaji Saleebaan iyo Axmed Qoorqoor ayagana waddaday kusoo jiraan. Axmed Qoorqoorna waxaa la yidhi meesha Cayraa lagu bedelayaa, ka soo baxa magaalada Dhuusamareeb. Dagaalku marka wuxuu noqonayaa saddex madaxweyne maamul goboleed iyo Hirshabeelle iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan oo aan weji meelne u oolin iyo Cali Guudlaawe waa Xasan Sheekh ku soo haraya. Hadda Lafta Gareen waa baxay, Qoorqooraa kusoo xigo. Waxaa meesha kusoo hari doona marka Cali Guudlaawe iyo Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, oo labaduba laba danbay kala leeyihiin. Waa ka sheekay doonaa, laakiin Lafta Gareen idinka dabageynaya. Marka tirada xildhibaanada ugu badan waxay ka yimaadaan Koonfur Galbeed. Lafta Gareenaa gacanta ku haya. Marka sheekadu waa adkaatay, arrintu waa cuslaatay. Lafta Gareen iyo Damujidiidna waa kala tageen. Koonfur Galbeed waxay diiday in loola dhaqmo nidaamka Damujidiid u yaalla oo ah in marka hore inta shabaq lagu daadiyo kadibna dhabarka lagaa togto. Way diideen. Digil iyo Mirifle meelay taagan yihiin, xildhibaanadii ugu badnaana gacantay ku hayaan. Waad ogtihiin, haddii xildhibaanadaasi Koonfur Galbeed ka imaanaya Damujidiid laga jiito, waxaa meesha u haraya waa zero. Wax ay gacan ku hayaan, waxba gacan kuma hayaan. Marka odaygii Xasan Sheikh ahaa Lafta Gareenna waa ka cararay, Saciidan iyo Lafta Gareenna way soo socdaan. Meesha marka waxaa ku soo haray eber, wax la hayo haba yaraatee ma laha. Marka wuxuu doonayaa inuu waddanka uu geliyo martial law, shutdown in dalka laga dhigo oo la yidhaahdo xildhibaanadu ma shaqayn karaan. Haye, maxaa yeele dalku dagaal u galay. Madaxtooyadu waxay dagaal la geli doontaa xildhibaanada baarlamaanka federaalka. Sababtu muxuu sheegaa? Xildhibaanadu waxay rabaan inay baaraan heshiisyada Etoobiya iyo xukuumadda. Ceebaa dhacaysa haddii la baaro, haddii la dabagalo heshiisyadii Addis Ababa, ceebaa imaanayso. Badda yaa bixiyey? Allow ceebta astur.
Bannaanka imaanaya. Marka si ceebtaasi looga hortago, baarlamankii federaalka Soomaaliya waxaa la yidhi shut down ayaa dalka la gelinaya. Koox marka qowlaysato ah oo aan damiir iyo dadnimo lahayn oo madaxtooyada shilimaan ka qaata ayaa waxay rabaan marka inay noo xayeysiiyeen oo yidhahdaan Masraa imaanaysa, dagaalaan galaynaa, haye, yaan la dagaalamaynaa Etoobiya. Wallaahi anaa jecel in lala dagaalo, laakiin been maan isku sheegaynaa? Been maan isku sheegaynaa? Etoobiyaan la dagaalaynaa, haye, Etoobiyaanna nabadayna ilaalinaysaa. Etoobiyaan la dagaalaynaa, ciidanka AMISOMna Etoobiyaana ku jira. War yaa Ilaahay yaqaan? War yaa Ilaahay yaqaan? War ummadda Soomaaliyeed yaan been loo sheegay. War sheekadan waxa waaye sheekadii ahayd Shabaabaan la dagaalaynaa. Alaabti waaye alaabtii canjaladiina loo geliyey. Shabaabaan la dagaalaynaa, Shabaabaan xuraynaynaa, Shabaab baan meel saaraynaa. Waxay ahayd riwaayadii lagu gambanayay markii hore. Waa socon weyse soomaa, waa naloo bedelay ka rogoo laba saar. Ciidamada Etoobiya AMISOM ka saara, dagaalka nageeya. Diyaaradda Ethiopian Airways Muqdisho ka joojiya, dagaalka noo wada. Jaadka joojiya, dagaalka noo wada. Ma diideen? Igama aqli badanideen. Nacallaa shaydaan ku yaalay. Ummadda Soomaaliyeedna been uma sheegi kartaan. Anaa jooga, anaana ummadda u sheegaya runta. Calaa kulli xaal, marka sirta ugu muhiimsan inaad barataan, ogaataanna waan u baahanahay. Sirta ugu muhiimsan, Xasan Sheekh dalka inuu shutdown geliyuu rabaa. Martial law wuxuu dhihi rabaa, dhinacna cadowga Al-Shabaabaa naga soo weeraray, dhinacna Etoobiya naga weerartay, waddanku dagaalu galayaa. Hadday dar Alla tahay oo ay run tahay, wallaahi ma diidanay oo bilaahi ma diidanay, laakiin waa sheeka xariiro bee ah. Dagaala waddanka ku jiraa, xildhibaanadu ma shiri karaan. Dagaala waddanka ku jiraa, motion ma jiro, balala xisaabtami karo xukuumadda. Dagaalow dalka ku jira, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo. War walaalayaalow, anigu af Shiinays kuma hadlaya, af Soomaaliyaan ku hadlaya, aad ii fahma. Qorshaha madaxtooyadan sheeka xariiro kaaga dhigaya, waa ku kala jijiidaya. Arag, heshiisyada Etoobiya lagama hadli karo, dalka dagaal ku jira. Wasiiradii la saxiixday Etoobiya lagama sheekayn karo, waxba lagama weydiin karo, dalku dagaal ku jira. Haye, waxba layskama weydiin karo wixii ka dhacay Addis Ababa, maxaa yeelay dalku dagaal ku jira. Walaalayaalow, xaqa Ilaahay baa nagu jecel. Annagu runta markaan sheegayno, xaqa waa ku adimaynaa annaga. Sidee isku waafaqaysaa, madaxweyne? Maxaad ku diidan tahay heshiisyada Jib in la dabagalo, heshiisyadii Addis Ababa in la dabagalo? Qofka ku yidhaahda, "Madaxweyne, maxaad ku heshiiseen adiga iyo Etoobiya?" ma waxaad leedahay, "Aamus, dalka dagaalo ku jiraay"? Runta Ilaahay baa nagu jecel, runta Ilaahay baa nagu jecel. Isku waafajiya. Aniga waxaa laga yaabaa dad iga aqoon badan.